Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidnaa, islamarkaana aan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar barteenna. Sidoo kale ha moogaanin barteenna Facebook oo aanu ku baahino muuqaalo xiiso badan. Aanu ku bilownay ragga caanka ee Aubameyang iyo weliba Piers Morgan ayaa isu jawaabay kadib markii ninka Aubameyang wacdaro uu la sameynayo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Weliba xitaa ninkan ayaa isagu dhowaan sheegay ka bixitaankiisii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in su-aalo badan laga keenay siday u wanaagsanaanayso Gunners, laakiin haddana si weyn loo wada faraxsan yahay dadkao dhan. Mararka qaar wuxuu isagu yidhi si weyn baa loogu faraxsanaanaya, laakiin jawaabta cajiibka waxay ka timid ninkii Aubameyang ahaa, kaasoo isagu u sheegay inuu u mahadcelinayo midda koowaad hadalkiisa wanaagsan ee qeexan. Laakiin wuxuu yidhi mararka qaarkii in la kala tago oo markaasi la kala tago waa wanaagsan tahay buu yidhi, dadkao dhan bay u wanaagsanaanaysaa, laakiin marna ma hilmaamayo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Macnaha ninkaas sidaas buu isagu kaga hadlaya, isla markaana ma diidayo, ma durayo kooxdiisa horo, waa ixtiraamaya. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay kusii dhowaanaysaa inay qaadato macalinka kooxda kubadda cagta ee Malaki ka tegay, Zinedine Zidane, ninka u dhashay wadanka Faransiiska ama Yuulka. Odag waxaa leeyahay wuxuu qaban doonaa xilciyaareedka soo aadan nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Xilciyaareedka markuu dhammaado, Leonardo, Pochettino iyo rag kale oo ka tirsan madaxda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa laga diri doonaa. Payta markaasi Barisiyiintu aad buu markaasi uxun yahay, xaal kuma qurux badna. Kabixitaankii koobkii UEFA Champions League, naadiga kubadda cagta PSG waxay albaabka u furaysaa inuu kooxda isaga tago Pochettino, oo isaguna looga gacan hatinayo qalcadda Masraxul Axlaam ee magaalada Manchester. Tusaale, shabakada El National waxay tilmaamaysaa Zidane markan in uu isagu ku fakarayo Parc des Princes xilciyaareedka soo aadan in halkaa macalin uu ka noqdo. Malaha Zidane way adkaanaysaa, macalimiintii qabriga ku jiray xitaa haddii lasoo saaro, malaha kuwan inay wax ka keeni doonaan lama malaynayo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay war lama filaana baa usoo yeeray cushaaqdeeda kadib markii naadiga ay ku dhawaaqday Eder Militao inuusan ku jirin liiska kulanka soo aadan ee caawa dhici doona ay ciyaari doonto kooxda Malakiisa, markaana wiilka u matali karaynin. Fiidnimada Isniinta kulan xiisa badan ayaa markaa isagu noqon doonaa 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Mallorca weliba xitaa Jose Sanchez ayaa isagu garsoori doona. Haddaba naadigu waxay sheegtay ninkan liiska shalayto lagu soo daray in laga saaray barta rasmiga ee naadiga ayaa lagu baahiyey, lamana garanayo baa layidhi sababta ka dambeysa, walow naadigu ay sheegtay markaasi ninkan in uu kulankan markaasi ka qayb noqon doonin sababo ku aadan u diyaargarowga kulanka Clasico ama xitaa sababo kale ama xitaa dhaawac soo gaaray, laakiin lama garanayo sababta dhabta ee ka dambeysa. Waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona maalmaha soo aadan ayna kala caddaan doonaan nadiga kubadda cagta ee Malaki ujeedka ay ka lahayd xidiga markaasi la sheegay inuu ka maqnaan karayo, isla markaana naadiga markaa Mallorca isagu ka qayb geli kareen kulankoodu. Naadiga kubadda cagta Manchester United xilaareedka soo aadan waxaa qaban karaya baa layidhi ninkii Erik ten Hag wuxuu ka mid yahay macalimiin u sharaxa inay qabtaan kursiga Manchester United ee Masraxul Axlaam isagu yaala. Kooxo dhowra baa doonaya islamarkaana raba marka la eego macalinkan, laakiin Man United inuu dooranaya ayaa la tilmaamaya, walow Pochettino iyo Luis Enrique iyo rag kale ay weliba musharaxiin yihiin, suurtagal ay tahay midkood iyagu inay qaataan. Haddii Ten Hag isagu yimaado, waxaa leeyahay De Gea ayaa goosh joogi doona, walow xitaa Thomas Tuchel uu jiro. Ninkii markaa Varane ahaa, Rudiger baa la keeni doonaa, Dalot iyo Shaw ay noqon doonaa, Ryan Gravenberch lagu daray, Phillips ay qadka dhexe noqon doonaan, Pogba iyo McTominay hawada lagu cuni doonaa, wiilkii Antony aha ayaa la keeni doonaa, Sancho, Ronaldo afka hore iyo weliba xitaa Fernandes ayaa markaa la keeni doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macnaha Ashayaatiin Alxumur waxaa leeyahay shaxdan bay iyagu noqon karayaan, isla markaana iyagu toddobaad xiliyaareedka soo aadan iyagu ay ku duuli karayaan. Waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay afar asbaab ayaa keeni karaysa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadu inay qaado wado ay markaa kusoo qaadan lahayd wiilka cajiibka ee mucjisada ka sameynaya kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Mohamed Salah. Dhowaan waxaa la tilmaamayay isagu ninkii ahaa Xavi isagu inuu sheegayo naadigu in sare loo qaadayo, islamarkaana xidigo muhiima lagu soo darayo. Ma sheegin xidiga hebel iyo hebel, walow markaa la tilmaamayay Haaland inay la kulmeen, laakiin dharbaxo kale baa ku dhacday Barcelona oo aan gadaal kaaga sheegi doono. Midda koowaad, ballan buu qaaday Laporta, waana sababta koowaad ee loo leeyahay weeryahan weyn ayay la soo wareegi doontaa Blaugrana. Waryahankaasina wuxuu noqon doonaa baa layidhi xidig hogaamiye ah, Salax ayayna aadi doonaan. Sicirka ama qiimaha Salax lagu heli doono oo ka yaraan doona Haaland, 70 ilaa 60 milyan ayaa Liverpool ay ku qasbanaan doontaa inay ku iibiso, sababo ku aadan hal xilciyaareed baa markaa ka harsay heshiiskiisa. Ma lama mid aha sheekadii Coutinho, sababtoo ninkan heshiis ma saxiixin. Sidoo kale ninkan Salax aad bay isugu dhawaanaya, isagana uu ku riyoonaya halkaa inuu aado. Weliba xitaa naadigu waxaa leeyahay waa uu ku guuleysan karaya maadaama mawhibad leeyahay.
Waa suurtagal haddii Haaland aysan aadin in ninkan iyagu aada, maadaama weeryahan weyn iyagu ay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u dagaalamaysaa wiilka Liverpool iyo Newcastle ay kula tartamayaan ee Florian Wirtz, wiilka ama Wirtz wiilka la yidhaahdo. Florian ma sahlana, wuxuu ka mid yahay kuwa da'da yar, laakiin shalayto dharbaaxo adag baa usoo markaasi ku dhacday oo xitaa war aan wanaagsanayn ayaa usoo yeeray kooxaha wiilkan u tartamaya, isla markaana doonaya garoomadooda inay keenaan. Marka la eego wiilkan, waxaa leeyahay dhaawac halisa baa soo gaara dhanka jilibka, taasoo keeni karaysa dhowr bil garoomada inuu ka maqnaado. Mana sahlana marka la eego laacib muhiibadaasile dhaawaca soo gaara, weliba waqti inuu kasoo qaato ayaa suuragala, macnaha xilligii la filayo ka hor isaguma iman doono, waxaa laga yaabaaba waqti kale iyadu inay qaadato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka Florian in marka ugu yaraan xilaareedka kasoo dambe kasoko aan la heli doonin, inkastoo 60 milyan ay ku dooneysay naadiga Bundesliga ka dhisan ee safkooda ay markaasi uu matalayo, laakiin dhaawaca soo gaaray ayaa riyadeeda u dhamayn karaya. Weliba xitaa laacibkan gool fara badan buu isagu dhaliyay, weliba xitaa caawinadiisu 30kii kun ugu dambeeyey 14, 15 bay sii gaarayaan. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich war wanaagsan baa usoo yeeraya kadib markii ninka la yidhaahdo Alphonso Davies isagu labadii bilood ee lasoo dhaafay qalliin dhanka wadnaha isagu ku maqnaa, laakiin waxaa leeyahay ninkan waa ka caafimaaday dhibaatadii soo gaartay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayay xanuun halis isagu inuu wajahay, qalliin markaasi uu maray, weliba xitaa aada u dhibaatooday, dhanka wadnaha laga haystay. Laakiin si kastay ahaataba nadiga kubadda cagta ee marka Bayern wiilkan usoo noqonaya. Tababarkii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay wiilkan 2 bil kadib isagu inuu tababaranayo naadiga kubadda cagta Bavariana kulamadeedu u diyaar garoobayo. Ma sahlana marka la eego in naadiga kubadda cagta ee Bayer tirada uu ka maqnaado isagoo da-da jira ninka Kanadeeska, safkoodana uu kusoo laabto. Wuxuu rajeynaya halkaa inuu kasii wato waayihiisa, weliba xitaa mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay, kana mid noqdo ragga ugu fiican ee ka ciyaara booskaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay iyagu tilmaamayaan naadiga Bayer markaasi wiilkan in toddobaadii u baahnaan doono si tababarka ugu sii jiro, kadibna naadiga kubadda cagta ee markaasi uu ka mid noqdo ragga u ciyaaraya. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay ka mid noqon doontaa kooxaha u tartamaya Raphinha. Lama garanayo wiilkan isagu safka markaasi inuu iman doono in kale, laakiin Leeds waxay u diiday suuqii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta West Ham, naadiga kale ee markaasi Bayern Munich iyo naadiye kale oo markaasi wiilkan ku tartamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga Blaugrana ay u arkayso naadiyo dhowra markaasi inay la tartami karayaan, inkastoo ay haysato wiilkii markaasi Ousmane Dembele ah, lagu daray wiilkii kale ee cajiibka ee Adama Traore, laakiin lama garanayo sababta marka wiilkan iyagu ay u raadinayaan. Warbaahinta qaar ee wadanka Spain ayaa la xiriirinaya Blaugrana ay marka u tartami karayso wiilkan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Leeds, gaar ahaan Leeds oo iyadu ka baqaysa heerka labaad inay u laabato, isla markaana wiilkan ficil ahaan wuxuu doonaya markaasi inuu isaga tago, waayo laacibku wuxuu doonaya inuu sii wato waayihiisa kubadda cagta, halkaasina isagu uma taagnaan doono kooxdu oo wuxuu ku fakaraya halkaa inuu kasii wato waayihiisa, kadibna meelo kale isagu aado, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Cagta Manchester Unitedna war farxad leh baa usoo yeeraya kadib markii Bruno Fernandes isagu maanta lagu arkay tababarkii ugu dambeeyey xidigaha United iyagu ay sameeyeen. Wariyaha caanka Simon Page wuxuu soo sheegayaa ninkan kadib markii u maqnaa corona kulanka kooxda kubadda cagta Spurs ay la ciyaareen, isla markaana Ronaldo hat-trick uu ku xambaaray naadiga Shayaatiinul Xumur. Hadda waxaa leeyahay Bruno Fernandes wiilkan waa tababaranaya, islamarkaana maanta wax dhibaato isagu lama kulmin inuu tababarto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United haatanba wiilkan inay diyaarinayso kulanka soo aadan, chance in la siiyo Talaadadana kulanka Atletico waa ka hortegi karaya baa leeyahay. Lama garanayo awoodiisa jiraaneed sida habeen dambe 100% u noqon karayo, mana sahlana. Laakiin hadda waxaa leeyahay Bruno Fernandes ma sahlana marka la eego, oo Simon Peach waxa uu soo sheegayaa kulankaasi xaadir buu u noqon doonaa, faa'iido weyn bayna u noqon doontaa maadaama uu tababartay naadiga United inay isu hesho xidigaheeda, gaar ahaan ugu yaraan keydka inuu soo fariisto, marka xaaladda xumaatana isagu lasoo geliyo, isla markaana natiijada haddii u suura gashay isagu bedelo. Warbaahinta wadankaasi Spain, gaar ahaan wariyaasha caanka ah ee wadankaasi Gerard Romero iyo kuwo kale, waxay tabinayaan naadiga kubadda cagta Barcelona dharbaaxa inay ku dhacday. Tusaale waxaa leeyahay ninka markaasi Xavi Hernandez iyo ninka kale Laporta labaduba dhibaato ayay ku noqon doontaa bayaankii maanta ay soo saareen. Marka le waxaa lasoo saaray markaasi mushaaraadka statementigooda ayaa laga soo saaray, isla markaana xidigihii iyo weliba la soo wareegeen iyo siduu mushaaraadkoodu ahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona saameyn ayay ku yeelatay baa layidhi, iyadoo xidigaha sameeyay xadka mushaaraadkoodu 97 milyan baa la tilmaamay inuu ahaa, waxaanu isagu noqday 144 milyan marka la eego, iyadoo aad ogtihiin kadib afar marka heshiis iyagu inay sameeyeen. Marka waxay tilmaamaysaa in nadiga Real Madrid oo kale wax xidig aysan sameyn halkeed iyadoo ay taagan tahay 739 milyan, taasoo siinaysa markaasi fursad ah in xidigo kale ay sameyso. Naadigu hadda lama wareegi karta baa layidhi Haaland haddii aysan dakhli helin, waxay u baahan yihiin marka dakhli culus iyagu inay soo galo. Marka waxay u diyaar garoobayaan CVC ama Capital Partner iyagu inay ogolaadaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ninkii George Chiellini ahaa isagu waxa uu ka hadlayaa ninka Ronaldo iyo weliba xitaa sida wax badan isagu u bartay. Ninkan aad buu horta isagu ula cajabsanya marka la eego dadka dhaliilaya. Wuxuu yidhi Ronaldo iyo Messi labaduba, wuxuu yidhi laba xidigoo ka duwan kuwa kale marka la eego. Suurtagal maaha laacib kale in aad markaa la barbar dhigtid, islamarkaana aad tirahdid laacibkabaa sidaasa, Ronaldo baa kana kan. Wuxuu yidhi iska hilmaama laacibiinta kale. Wuxuu yidhi iyaguna meel bay taagan yihiin, kuwana meel bay taagan yihiin marka la eego, maxaa yeelay waxay qabsadeen sanadihii ugu dambeeyey. War kasoo bilow 2008-dii ilaa iyo maantadan Ballon d'Orka nin kale ma maqashay oo aan Modric ahayn? Hal Modric baa ku jira oo Copa Dun isagu final xulkiisa geeyey. Waxa kale ma haysaan, waa maya. Perezna waa haystaa, ogusonow Perez waa haysta. Maxamed Salah hadda Liverpool haddii uu kula guuleysan lahaa, Liverpool haddii Perez madax u ahaan lahaa, miyay aamusi lahayd? Bay kula Salah mar la siin lahaa, maba aamusi lahayn, albaabka markaasi Ballon d'Orku buu taagnaan lahaa maalin kasta. Marka Chiellini waa ammaanaya ninka Ronaldo, wuxuu leeyahay waa cajiibo, yaan laga shakinin markaasi. Haddaba ninkii Ronaldo isagu hat-trick buu isagu ka dhaliyay Premier League, laba hat-trick. Labadaasi midna Newcastle shabaqeedu bay ahayd, midna Tottenham isagu dhaliyay. Messi weligii kama ciyaarin baa lagu yiri. Waxaa kaa yaabinaya waxay tahay Messi oo weligii aanba ka ciyaarin marka la eego, maba ka ciyaarin ba weligii Premier League isagu. Manaadi Premier League muu ciyaaray? Umuusan ciyaarin. Hadda waxaan kuu sheegayaa Messi laba hat-trick inuu ku leeyahay Premier League isagoo aan ka ciyaarinba. Ha kooxuu ka dhaliy ma jirta. Liverpool laba buu ka dhaliyey, kuwa kale laba hat-trick waan ku hayaa. United isagu waa ka dhaliyey, gurigaasna waa uga dhaliyey guud aan filayaaba. Warferi naadiga kubadda cagta ee markaa Man City wuxuu ka dhaliyey hat-trick. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenalna hat-trick iska daya, super hat-trick buu isagu ka dhaliyey. Macnaha laba hat-trick buu ku haystaa isagoo aanba ka ciyaarinba. Messi haddii uu iman lahaa Premier League ka ciyaari lahaa, kooxaha kale mise ka dhalin lahaa? Marka Ronaldo laba hat-trick buu ka dhaliyey baa layidhi. Marka Messi isaguna sheekadiisu waa sheeko kale baa leeyahay, isagoo aan u imaaninba ayuu sidaas yahay baa leeyahay. Haddaba waa lala hadlayaa kooxda kubadda cagta PSG. PSG waa lala hadlayaa kadib markii iyagu wax ay ka sheegeen oo markaasi gabar caan oo Dani la yidhahda ayaa soo jawaabtay, isla markaana waxay u jawaabaysaa kooxda kubadda cagta PSG kadib markii Messi, Neymar ay wax ka sheegeen. Waar waxay tidhi taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG bay fariintan ku socotaa: Messi iyo Neymar haddee naadigan way ka wen yihiin baa la yidhi. Macnaha naadiga marka la fiiriyo iyo Messi iyo Neymar markaa isku fiirisid, Messi iyo Neymar baa weyn. Sidaas daraaddeed dee macquul maaha inaad markaa maalin walba lasoo istaagnaataan, wax ka sheegtaan oo aad markaa de ku buuqdaan, macquul maaha baa la yidhi. Marka ha weliba xitaa waxaan maqlayay Messi xiriir buu la sameeyey, isla markaana barnaamijkeena Maxaa Cusub Saakay, weliba xitaa barteena barnaamijkeena doorin barteena waan ku bahaynay. Weliba xitaa Messi wuxuu xiriir la sameeyey kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona. Waxaa leeyahay odagu malaha dee halii soo celiyo buu leeyahay, waana la soo celinayaayo, maxaa yeelay odagu halkaa qadarin buu ku haystaa, aad baa looga qadariyaa, mana sahlna marka laego. Xitaa Salax way doonayaan baa la tilmaamaya. Warkii ugu dambeeyey waa iska sidaaso. Aad wanaagsantihiin, sii sheergaree, saxbadin la wadaaga. Real Madrid iyo weliba Man City kulamadoodu ayaa inoo ballanay. Weliba xitaa wararkii suuqa waxaan ku dari karno. Salaamu ullahi calaykum.